Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa nebi sayidina Maxamed waala Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaanu salaamaynaa dadweynaha Somaliland iyo islaamka. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, waayo waa maalin ciidoo munaasiba ah. Waxa aanu leenahay dhammaan khayrka Ilaahay leeyahay ummadda islaamka iyo dalkayaga iyo dalka Somalilanba waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay khayr na siiyo, gaar ahaan xusbigayaga Waddani inuu guulaysto. Iiddaa waa ku ducaynayna, ku guulaysto wax dalka iyo dadka iyo diintaba u khayra. Intaa kadib, munaasibada taariikhdan maanta isugu kaaya keentay halkan odayaashan culus waxay tahay waxaanu la yaabnay oo sasa oo aanu ka maqlay Siciid Cilmi Rooble iclaanka dalka. Siciid Cilmi xusbigan ayaanu isku ogeyn uu ahaa, uu nala midaysnaa, wuxuu nagala midaysnaa guddida Habar Awal ee Waddani uu guddoomiye ka ahaa. Wuxuu u raacadsanayd golaha sharci dejinta Somaliland uu guddida Waddani ee golaha ah uu jerman u ahaa. Saddexdaa xil uu saddexdaba waddaninimo ku hayay iyo habarowalnimo wada jirta, meeluu dhigay iyo meeluu kaga tegey ma garanayno. Taasi wataa andacada aanu ka maqlee ah kursi baa lay diiday oon doontay, meel loogu diidey iyo meel uu ku waayey midna ma garanayno. Waxaannu ognahay keliya inuu Kulmiye u doontay, Kulmiye isu sharaxay oo uu maalintuu damacaa yeeshay, siduu noo sheegay, Kulmiye isu sharaxay inuu guddida inuu noo sheegay inuu 45 food oo Kulmiye ah haysto, inuu saddexdayadaa oday isbarbar fadhiya markhaati ka nahay ereygaa inuu noo sheegay. Uu yidhi: "Ugama baahni food, uma sharaxni Waddani, hal food ugama baahni, waa inoo maalinta Arbacada iyo foodka iyagaana kale iyagaana ku ayaana la dhigaya." Horta ninkii waxaan anagu weydiinaynaa, waxaanu ka ogeyn waa intaasi. Siciid waxaanu weydiinaynaa, waar foodkaad Kulmiye ka haysatee 45-ka ahaa mee? Su-aashaan horta ku weydiinaynaa waa taa. Haddii aad kursi weydayna, dee Kulmiyaad ku weydood isu sharaxday, Waddanimaad kumaad waayeen, isweydii adigu. Waa sidaad nagu tireen kula hortaaganahay, ummadda Ilaahay ku wada tiri. Kulmiyaad isu sharaxday, Kulmiyaa ku riyey, Kulmiyaa foodkii ku sii waayey, kuwaad u sii socoteed u dudaysaabaa kugu dhisay cid kale. Waa habeenkiibaa kuu soo sheegoon ku yidhi foodkii 45-ka ahaa wuxuu inadeerkaa u wadaa Muuse Biixi nin Gudabiirsiya. Waan caddaynaya sidii reemiyigaanu hadlaya, waayo waa sidaynu isku nidhi. Sidaa habeenkan kuu sheegayey waad maqlaysaa, waad maqlaysay. Waxaad igu tiri waxba kama jiraan, 45-ka food baa anigaa leh. 45-kii foodeed lahayd ee Kulmiye ayaad horta ku weyday kursiga. Adaana isweydiinaya, Waddani kumaad waayine, Ilaahaaga u noqo, ila waad dhimanaysaa, waa maalmayadeed baad hadlaysa. Taasi wataa. Habar Awal iyo guddida iyo ragga waxgaradka ah ee meesha joogaa, Siciidow, qalad bay kugu raaceen. Annagaa ka mid ahayn kula hadlaynaa ka mid ahayn, qalad baanu kugu taageeray, jacayl iyo ilmaadeernimaanu kugu taageeray, waxaanad lahayn baanu kula doonaynay oo kontarabaan ah. Taladayadii aad ku heli lahaydna duhur cad baad diidday, mar iyo laba iyo shan iyo lix goor ahayn taladaad kuu dhigaynay ee taqdiidda ahayd eenu kugula safnayn, adiga ayaa diiday, adaa awrkaaga ka rartay. Taas waa intaa. Warbixintaa anigu tacliiq kuma darayo, laakiin siday ahayd baanu odhanaya. Siciidoo intii dhacday waa taa. Ummadda Ilaahayna waxaan u sheegaynaa, Siciid hadduu yidhi kursi Waddani baa kursigii diiday, Kulmiyaa u diidey, uu isku sharaxay, cidda annaga noomuu sharaxnaynba, isagaa taa ka mas-uula. Muhiimkaan u baxayna in ka warbixinayna horta waa intaa. Waxaan raacin lahaa kelmadda soo socota. Aanada nin kale haw dhintay, erey yar baan baanay, ninbaa beri gabay ku soo diray. Siciidanoo halkaa u dhaafi maayo iminka. Hadduuse waxaa wax ka idhaahdo, Ilaaha saay sameeyaan ku dhaartay ee waxaan qarinayaan sheegay oo ee tusad baan sheegay. Waxaan markaa Siciid halkaasaan u dhaafaya, ayaan ku dhaafaya. Waxaan u dhaafayaa Ereygaan leeyahay anada nin kale ha u dhintay, erey yar baan baanay. Siciidow, Kulmiye lagaaga sheekayn maayo. Cadaaladda Kulmiyena annagaa kaa naqaan, adna waad og tahay, ummadduna way taqaan. Inta qof dhabarka lasoo qabtay, inta qof dibadda loo jiiday, inta qof dhaadhexda laga jebiyo waa taqaan. Shalay haddii lagaa doonayo Kulmiye oo aad ka mid tahood ku haysato soo dhoweyn, dushaada kuma u dhiseen ninka maanta kursiga ku fadhiya. Horta taasi ha kuu muuqato. Halkaad tegayseed u sii socotaana waa taa. Shalayna waa tiqiinay, danbaa kaa keentay. Markaa tilmaantaada labadaa aragtiyood baa igaga filan, waana ka baxaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaa guddoomiye ku-xigeenkii guriga Subeeriyadu sheegay, halkan maanta waxaan ummadda u sheegaynaa arrinta uu Siciid cilaamiyey ah inuu Waddani iska sharaxay oo loo diidu Waddani cod ku sii waayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Run ahaantii, saddexdeeda halkan fadhinaa waxaanu hayn dadkii Siciid ugu dhowaa ee islahaa dadka waa ugu dhowdiin. Sharaxaadiisa wax talaa kumaanaan lahayn marka hore. Waxaana ka horraysay Siciid uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee xusbiga Waddani. Waxaanu dhisayay Cabdiraxmaan Taliyo loo u ordayay guddoomiyenimada golaha wakiilada. Siciid wuxuu heshiisla soo galay uu golaha wakiilada ee Waddani iyo hoggaanka xusbiga u keenay xildhibaankii 16-ka cod helay ee xisbiga Waddani dhisayay maalintii dhaweeytee doorashada loo taagnaa, isaga oo kula soo heshiiyey inuu isaguna Talyalla loogu codeeyo, isagoo Kulmiye ka keenay, isagana loogu codeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Hawshaa wuxuu u keenay xildhibaanada golaha wakiilada ee Waddani, hoggaanka xusbiga, go'aan xusbi oo la isla qaatay oo Siciid hoggaaminayaabay hortahay. Laakiin siday doontaba ha ku dhacdee, Siciid wuxuu ka baxay heshiiskii uu soo galay ee uu la galay xildhibaankaa 16-ka cod helay. Siciid wuxuu ka tegey golihii uu hoggaaminayey iyo taladii xusbigiisa. Wuxuu iska sharaxay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladuu isku sharaxay, isaga oo muran ka taagan yahay guddoomiyihii golaha wakiilada oo la aaminsanaa inuu xildhibaan Talyanle ku guulaystay, balse siyaasaddii uu hoggaaminayay intuu ka wareegay wuxuu aqoonsaday arrintii khilaafku ka taagnaa inuu Baashe guddoomiye yahay, isagoo heshiiskaa Kulmiye la soo galay. Siciid waxaa loogu yeedhay guriga Subeerawal, 70 nin baa u yeedhay, waa lagu waraystay. Wuxuu sheegay inuu dariiq qaldan raacay. Waxaa loo soo jeediyey inuu ku noqdo golihii Waddani iyo hoggaankii uu hoggaaminayay iyo taladii xusbiga. Wuu ku aqbalay halkaa, laakiin muu fulinin. Saddexdayadaa oday waxaa loogu diray ergo, hoggaanka xusbigaa noo diray iyo xildhibaanadii. Xildhibaan Siciid waanuu tagnay. Xildhibaan Siciid wuxuu noo sheegay oo Ilaahay ka markhaati yahay inaanu Waddani cod uga baahnayn, 49 cod uu haysto. Waxaan idiin gudbi idiin sheegayaa buu nagu yidhi inaad geysaan oo fariintaa weliba golihii iga geysaan inaanan cod uga baahnayn, Arbacada iyo gola ay noo tahay. Markhaataannu iskaga nay. Maalinta qiyaamuhu Ilaahayna weydiinaya, maalinta qiyaamaha Ilaahay baana weydiinaya. Waxaanu u tagnay xubnihii golaha wakiilada ee Waddani iyo hoggaankii xusbigoo wada fadhiya. Saddexdayadaasi waxaanu u sheegnay Siciid inuu yidhi cod ugama baahnin Waddani, waxaan haystaa 49 xubnoodoo Kulmiye ah, anifos baan ahay, nabadgelya Waddaniyo. Intiina waanu u sheegnay. Halka uu Siciid leeyahay Waddani baa i dooran weydey oon cod ka waayey, amba cidnimo amba reernimo igu diiday, ma jiro. Xusbiga Waddani iyo hoggaankiisa iyo musharaxa intaba uu ku gafay. Intaba waxaanu leenahay waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo apologies. Odaygaasi waa khaldamay.
Anna kuwa la ordayno waxaan moodaynay maaratoon caadi inuu cararaye, showkii gaabnaayo wuxuu ordaayey oo dhan isku ogeytay. Assalaamu calaykum.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalim wabaarik calaa sayidina wamawlana Maxamed. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha adduunka ku kala nool ee xusbiga Waddani, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Runtii arrinka odayaashaa dhammeeyey, waxaan ku daraa waa xaalxaal. Waxaan ku bilaabayaa arrinkaasi Siciid buu gooni u yahay. Haddaannu aqalkii ujeermaanka ka ahaanahay ee beesha Habarawal, cid alliyaale cid kula socota iyo cid uu ku taageeraysa iyo cid u mashxaradaysaa midna ma jirto. Waannu naqaannaa khiyaamada Kulmiye, afar meelahaa taagan waayi maayo, laakiin gurigii afkiisa anagoo ku hadlayna oo jeermaankii fadhiyo oon anugu afhayeenkii ahay, taasi waa mustaxiil. Raggiina hareerahayga ayay wada taagan yihiin. Taasi waa hordhac. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa marka abaartu, Siciid wuxuu u guuray abaar, wuxuu u guri dhigay abaar nirgihii iyo geelii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa hadda gara gugoo da'ay nin abaar u guri dhigay waa nin wuxuu ku guuriyo gaadiidba waayey. Siciid waa noocaa, abaar buu guri dhigay, ummaddii jeclayd buu ka tegey, wuu isqaawiyey. Arrinta waa sidaa ay odayaashu u sheegeen, annagaa Ilaahay la hortegayna. Ninkii uu la hadlay uu ku yidhi 49 ayaan haystaa, Sheekhal Axmarow u taga nimankii. Waar in adeer, Soomaalidu waxay tidhaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la qaadana, wixii la farana way qaadaaye, ku noqo may. Waar haddaad 49 haysato, inta kalena ku darsa ee Kulmi ee Waddani mayee Arbacada iyo noo ahaato golaha. Ninkii uu ku yidhi ee telefoonka uu ku yidhi anigu ahaa Siciid wuxuu ku dhacay god maanaan la jeclayn, god dheer oon cidi ka soo saarayn ayuu ku dhacay. Naasnaasiyaaba naasnaasi dabadeed bay Soomaalida. Ninkaasi in badan baa fudadu ruqruqeen, 21 sannadood buu ahaa, maanta wuxuu ku dhacay god. Waxaan ku soo koobayaa waxa uu xajiinta uu mariyey guddoomiyaha murashaxa xusbiga Waddani, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wax alliyaalo wax ka jira iyo wax aanu waa hal bacad lagu lisay, wuu xaal iyo xumaynna waanu ka bixinayna. Ragga uu yidhi waxaa ku soo biiray niman lagaga tegayo waa raggii la yaqaanay. Somaliland way istaqaanaa, waa ministariskii ugu sarreeyey ee bosishoniska ugu sarreeya ka soo qabtay dalka. Waa rag hiil iyo hooba leh, annaguna gaar ahaan iyo guud ahaanaanu ku diirsannay. Taasina waxaannu ka bixinaynaa xaal. Ta uu yidhi xusbigii waxa ku hadhay maati, isagaa maatiya, waa keligii, isagaa maatiya maanta Siciid. Waxaannu leenahay shacbiga, dad taageerayaasha xusbiga Waddani ee aannu odayaasha u nahay, ninkaasi xaajadaasi waa ku gooni, waa ku gooni, waa ku gooni. Halku shalay ka soo baxayuu isagu afkiisa wuxuu doono kaga lahaa, maanta hadduu ku noqonayana godka ku dhacay dee ha ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.